Jaza Allahu sheekha khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii markaasi qof ayna dhex marto muran una dhex maro oo dabeedna aan ku idhaahdo, mar haddaad ila murmayso kuugu iman maayo halkaaga ama gurigaaga, dabeedna ay dhacdo inaan u imaado, wax dembiya dusheeda miyuu saaran yahay? Miyay noqonaysaa inaan markaasi kafaaro iyo wax la yimaado? Falyatafadal.
Haddaanu dhaaranin oo qofku aanu dhaar raacinin, weliba dhaar bilaa istinaa ah haddaanu raacinin, wuu iska iman karaa, wax dhibaatii kuma jirto. Ama haddii uu dhaartay kafaara lagu leeyahay. Kafaaraduna waa inuu 10 miskiin quudiyo cunto dhexdhexaada, ama maryo uu siiyo, ama qoor uu xoreeyo. Haddii inta uu awoodi waayo saddexdaa aynu sheegnay hore, 3 cisho ayuu soomi doonaa. Ama in la kala doordoorto, saddexdaa hore waa haabit, soonka looma gudbiyo saddexdaa hore la awoodo. Dadka qaar baa iyagoo 10 miskiin quudin kara ama maryo u iibin kara bay 3 cisho soonkooda u gudbaan. Saddexda horaa mukhayar qofku uu ku yihu kala doordooranaya. Amaa ta ugu dambaysa soonka waa hadduu saddexda hore awoodi waayo, fa siyaamu 3 ayaam buu Ilahay yidhi, 3 cisho sooma. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xlaftum. Waa saddexdaa horead kala doordooratay, ta dambana markaad awoodi weyda aad la timid. Hadduuse qofku intuu dhaarto insha Allah uu raaciyo, kafaarada way ka dhacaysaa, kafaara lagu yeelan maayo. Hadduu tusaale dhahdo wallaahi insha Allahu ku iman maayo, kafaara gud lagu yeelan maayo. Insha Allah uu raaciyey baa ka ridaysa kafaaradii. Wallahu aclam.